Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh, fadli wamani waxsaani Allah soo ogolashoon ku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Halkani waa raadiyo keliga tolka wax ka hor arag waa mararka qaarkood waa culays. Halkani waa raadiyow mar kasta ka diga wax aan la gaarin. Halkani waa raadiyow kaasoo caawa war qoraalkiisu uu ku astaysan yahay hurdada Habargidir ee 2026-ka iyo haliilka Abgaal ee 2026-ka. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah faham darrada dowladeed, in dowladnimada aan u qaadanay qabiil iyo isu hambayn, Hawiye wax la yidhaho aan shaqayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Soomaaliya dowladdii kacaanka marka la riday, haddii Baledogle airport ku yaalay iyo haddii Lambar 50 airport laga samaystay iyo beeraha Shabeellada Dhexe, ceelasha biyaha, haddii dhul uu ku yaalay, 99% Habargidir ayaa gacanta ku haysay. Habargidir ayaa ku dhimanaysa, Habargidir ayaa difaacaysa, Habargidir ayaa gadatay, Habargidir ayaa degan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan Abgaalka waxay go'aansadeen oo ay in badan ka fikireen oo dadka Habargidir si koray si hooseba ugu sheegay: Xamar iyo Xamarday annakaa iskale. Laakiin waxaa u suurtageli weysay dhankan koonfurta Muqdisho ah, koonfurta Muqdisho ah oo dhanka marka la yidhahdo ilaa la aado, in ay Abgaalkii u suurtageli weysay, Kaaraan soo dhaafi waayeen. Dowladnimo ayay ku heleen. Marka maanta oday abaabul ayaa ceelasha biyaha onaka manaanahay orda Abgaal hadaanahay, waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeen. Dadka Habargidir koran ugu sheegay, hoosan ugu sheegay, waxay dhawaalkii weeye. Reebaadiye magaalo weyn waa ku dhuma. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano madaxweyne doone, musharaxa qiimaha badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo fahamsan siyaasadda adduunka. Walaalow, haddaa Gurceel ka timid ama Garijir ka timid ama Galinsoor baadiyihiisa ka timid ama ka timid, haddii Ilaahay ku reeyay baadiyahaas Galmudug, siyaasaddu ma ahan hebel hal codow helay iyo shan codow helay ma ahan. Finland, Norway, Maraykanka waxaa jira 100 sano xisbi laba cod hela. Siyaasaddu munaafiqnimo maahan. Siyaasaddu naagahaaga iyo ilmahaaga inaad geysid maahan. Siyaasaddu waa ku adkaysi. Dhaqanka baadiyaha waxaa gob ah ninka ballanta leh, dhaqanka magaaladana waa saas oo kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan bogaadiyo Cabdiraxmaan. Shan codow helay, may laba codow helay, weligiis waa tartamaya. Siyaasaddu ma ahan waa lagu aleecaynaa iyo saas ma yeele. Cali Mahdi 12 codow helay, Muuse Suudi 14 codow helay, Xasan Sheekh Maxamuud 40 codow helay weligii koowaad. Waxaas inta iska daysaan, Abgaaloo 20 nina Nairobi waxay heleen afar cod. Haddii taariikh iyo cod laga hadlaayo, codadka ugu badnaa Habargidir helis Soomaliya dowladnimada keenta. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo taas, waxaan rabaa inaan reer baadiyaha u sheego, meeshan waa siyaasad ee ma ahan, siyaasaddu waa munaafaqad, ma ahan alaabtii baadiyaha oo ahayd. Meeshii markii aan tegey, Abgaala waxay idin dheheen haddii Ilaahay kuriyo 13 codaa hesheen. Markaasaa kuwa Habargeela hadla waa gabyaynaa mid la halmaanta arkay odawaayow hal cod inaad heshaan kugula yaabaaye. Fiiri, waxaas war maaha. Qofka bini aadamka waa inuu tartamaa. Qofka fiiri, siyaasaddan buu ku sheegaa, dagaalka iyo siyaasaddu waa isku hal. Aniga gelitaana lay faray ee guul layma farin, mataqan waa inaa gashaa. Nin raguhu waa kii isku daya, nin raguhu waa kii mar kasta booda, nin raguhu waa kaan quusan. Gobtu ma quusato, islaamku ma quusto. Sida awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku bogaadinayaa ninkaa adkaysiga badan, quality-ga badan, ka bedelan dhaqanka Habargidirta kale. Cabdiraxmaan, well done, role model aa noo tahay. Dadkan laga waa bedeshay, dadka aad la dagaashayaa yaqaana meeshaad uga fadhisid. Guul iyo goboni baan kuu rajeynayaa. Aad ayaana u mahadsan tahay. Qof kastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale Habargidira waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Waxaan arkay shalay ra-iisul wasaare Roob la hadlay, waxa uu yidhi 19 maalmood idin hartay. Nin Ogaadeena oo Xamar jooga oo Jigjiga ka yimid iyo nin Isaaqa ayaa laba u jawaabay. Midna Qaali Shiraa kuu jawaabay huu yidhi. Hal qofoo Sacada kama qiiroon, hal qofoo Habargidira kama qiiroon, hal qofoo Cayra kama qiiroon, bal waxaa u qiiroonaysan wax kale. Waxaan rabaa, walaalayaal, mid inaan idin sheego. Annaka cadowgeenna Daarood maahan, maxaa yeelay isku calaf maahin. Waxaa cadowgeenna ah koonfurta Soomaaliya, Muqdisho marka laga soo gudbo Shabeellada Hoose. Annaka Habargidiraa number one ahayn. Inaan number one ahayn waxaa caddaynaya Xamar marka laga baxo, wax hantida taalle waxay ahayd ceelasha biyaha Habargidiraa hayse, xerada Baledogle Habargidiraa hayse, Afgooye Habargidiraa hayse, waxaa laga dhisay lambar 50 airport Habargidiraa hayse. Walaalayaal, dhanka Kaaraana aya kaa aaday, dhankii kalena aya kaa aaday, safaaradihii aya kaa aaday, dhulkii aya kaa aaday. Ninkan meesha taagano ina haddii Ilahay ku ugaaska la yidhahdo aabihiis, Ilaahay baan ku dhaartay, guriga Cismaanta lagama dhex bixi jirin. Ilmo aabbayaalkood ciil qabeen, Habargidir ay soo karbaashtay. Waxaa sabab u noqday Mahad Maxamed Salaad iyo kuwa lamidka ee wasaqda ay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex ku haray. Sidaa awgeed, walaalayaal, weli ka gaarmaan leenahay. Habargidir waa laandheere, waa qabiil lafweyne. Soomaaliya 637,000 oo kilomitro isku weera waaye, 120,000 oo kilomitraan degnaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo maalmahan, maadaama aan wax badan hadlin, in adee saaxiibkii Sambaloshow. Waxaan dhahay, Sambaloshow, nin saaxiibaan nahay. Walaalow Sambaloshow, aniga waa ku aqaanaa, adna waa i taqaanaa. Gaalkii aad u wada shaqayn jirteen oo 90 kuwa Xawaadlaha ka shaqaynayeen, ninkii gaarigiisu u wataan ahaa markii tolki oo Xawaadle u jabay, si fiican isaga warqabnaa. Sambaloshow, annaka haddaan nahay Habargidir, waxaan u baahan nahay afka Hawiye annakaa ku hadalna, adiga kaliya nooguma hadlaysid. Waxaan jecelnahay oon taageersannahay federaalka, federaal Puntlandna iskale. Annaka Hawiye haddaan nahay, Sambaloshow, walaalow macaanow, 6000 oo kilomitr isku weera ma deganid, dhulkooga waa yaryahay. 100,000 oo kilomitraan deganahay. Ma u baahni aniga inaan haddii Ilaahay ku roy raaciyad noqdo. Federaalka annaka Habargidir danteenu ku jira ku jirta. Fiiri, 34,000 oo kilomitro isku weera waaye Hiiraan. Waxaa dega Jajeele, dhulka ugu weyn. Aniga Habargiraa dega, 200 oo kilomitran ka dega. Xawaalaa dega, Jareeraa degta, Gaaljecilaa dega, Shiqaalaa degta, Diraa degta. Waa Hiiraan, 34 kilomitr waa. Anigana waxaan degaa 100,000 oo kilomitr oo aniga mahayn qof kaloo la dhex mara aan la arkin. Oo Xawaadle labaad 8 kilomitr ka degan yahay. Sidaa awgeed aniga iyo Puntlandba dantanada waxay ku jirtaa federaalka. Haddaan Hawiyanahay, danteena federaalka kuma jirto. Sambalowsh, afkaaga ku hadal, waalo macaano. Meesha aad degan tahay waa nagu fogaateen. Labo, Sambalowsh walaalkayo, waxaa tiri Caydiida waxaa u yimid ugaaskii Xawaadle. Horta Ugaas Khaliifna waa u gaftay, Sambalowsh walaalkayo. Labo, Caydiid